Ma aana garanaynin lacagtii aan u diray. Markaan lacagtii u diray, alaabtii waxay iigu imaatay waxaan nus saac dhamayn.
Munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad guuradii 11aad ee aas-aaska shirkadda tiknoolajiyada Kaafiye Technology Center ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda shirkadda Kaafiye Technology Center iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda iyo mas'uuliyiin kale. Injineer Zakariya Yuusuf Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Kaafiye Technology Center ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan tiknoolajiyada. Waxa uu sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay soo kordhisay shirkadda Kaafiye Technology Center.
Adeegaas waxaa la sameeyey, labadaas adeeg waxaa la sameeyey 2016-kii. 2017-dii waxaan sameynay adeega jaamacadaha ay isticmaalaan oo u naqaana Caawiye. 2018-kii waxaan sameynay adeega Dhaqaalo Dhowr oo inventory management system ah. Waa adeega hadda inta badan laga isticmaalo wadamada Africa iyo guud ahaan Soomaaliya. 2019-kii waxaan sameynay adeega Caafi oo aan ugu talagalnay in lagu maamulo isbitaalada. Isla 2019-kii waxaan sameynay adeeg Hanti Wadaag ah oo dadka wax isku darsada ay isticmaalaan. 2020-kii waxaan sameynay adeega lagu maamulo maqaayadaha oo hadda Mawlid inta laga hadlayay. 7-dii sana aa wada shaqeynay, waxaa ka wada shaqeynay waxay ahayd maqaayadaha Qowbey ee waddanka ku yaalo. Dhammaan xarumaha ay leeyihin waxay isticmaalaan database isticmaalaan.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Kaafiye Technology Center oo isugu jira xarumo waxbarasho, goobo kale oo ganacsi ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen howlaha muhiimka ah ee shirkadda Kaafiye Technology Center ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
13,000 oo arday oo alumni ah oo graduates ee Jobkey University ayaa ku kaydsan systemka Kaafiye Technology. Almost 2700 arday oo active ah oo current ah oo Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdisho, saddex campus ku taalo, ay manage gareeyaan oo ay systemkooda ku hayaan marka.
Marka xagga restaurantiga ama adeega Boos Hotel and Restaurant ayaan anaga ka isticmaalnaa muddo 7 sano ah. Adeegyada ugu wanaagsan isticmaashana waxaa kamid ah xagga serviceka iyo in caqabaadka oo kale si degdegsiima ay ku xaliso.
Runtii waxaan ujeednaa shaqo la bilaabay, la hirgeliyey, mirihii ka muuqato shirkadaha kala duwan ee magaalada, dowladdii haddana isku diyaarinayso inay u gudubto waddanka banaankiisa.
Munaasabaddii intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan baahida tiknoolajiyada dalka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha ee tiknoolajiyada ay ku leedahay, halkaasi oo ay khubarada dhanka tiknoolajiyada ay kusoo bandhigeen doodooda ku aadan ahamiyadda dalku u leeyahay kobcinta iyo horumarinta dhanka tiknoolajiyada. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed kana mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay sharikadda ama xafladda sanad guurada 11aad ee shirkadda Kaafiye Technology Center ayaa sheegay in ay muhiim tahay dalka in dhanka tiknoolajiyada laga horumariyo.
Dhalinyaradana maanta baranaysa maaragtay technolojiyada waa shaqo oo ka duwan xataa shaqooyinkii markii hore xafiisyada loo tegi jiray, oo qofka hadduu asagu yahay qof maskax furan oo uu inta keligiis shaqooyin gurigiisa ku abuurto, isagu gurigiisa joogo, uu dadka shaqaalaysiin karo. Heerkaasna waxaa gaarsiin kara teknolojiyada, heerka iyo fahamkeeda sida uu gaarsiisan yahay.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin ayaa sheegay in sharikadaha dhanka tiknoolajiyada dalka ka howlgala laysku halayn karo, islamarkaana wax lagu farxo ay tahay in sharikadda Kaafiye Technology Center ay ka mid tahay kuwaasi.
Runtii waxaa hadda taabagal noqday oo aan ku arkay shirkad ganacsi gaar loo leeyahay oo digital ah ku dalban karto adeegeeda oo ka shaqeynaysay Labadayo Laundry, oo mar aan fiiriyey applicationkooda waxaan ku arkay inay ku qoran tahay inay u hoggaansan yihiin data protection law Soomaaliya inay u hoggaansan yihiin. Marka waxaa muuqata in shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay dhammaantood ay ayaguna dhinaca sharciga la socdaan, u foogan yihiin oo ay fahamsan yihiin saameynta sharciga uu ku leeyahay howlaha ay wadaan iyo shaqooyinkooda.
Wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo ayaa sheegay in wacyigelin dhanka dhaqan xumada dhanka tiknoolajiyada loo baahan yahay si dhalinyarada loogu wacyigeliyo inay ka fogaadaan arrimahaasi.
Midda yar oo aan rabo inaan ka aado, mid waa technology-ga dhibkiisa. Technology-gu waad aragteen xaggii anshaxuu galay ilmihii iyo dadkii iyo sida hooyada maanta smartphone-ka haysata, laakiin aan aqoon siday uga xirato applicationada dhaqan xumada ah in aad ku baahisaan.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluuga, Mudane Maxamed Xasan Yuusuf Waliid, oo soo xiray xafladda, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey inay u soo jeestaan kobcinta iyo hal abuurka dhanka tiknoolajiyada, isagoo talooyinna usoo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Kaafiya Technology Center.
Waxaan ku faraxsannahay ardayda ka qalin jebisay oo 2500 aan u malaynayaa, arday quality leh oo mataqaanaa waxyaalihii technology-ga dalka uu ku horumarayo ama ku fiican yahay ayay noo soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa Kaafiye, waxaa jirto ardada dugsiyada hoose dhexe in haddii ay sameyn karaan system lagu barayo maadooyinka sida socialka, science-iga, Englishka, Carabiga, inay duubaan cashare ahaan ee u haysta.
Shirkadda dhanka tiknoolajiyada Kaafiya Technology Center ayaa la aasaasay 2015-kii, waxayna arrimaha muhiimka ay ka shaqeyso ay ka mid tahay horumarinta dhanka software-ada, bixinta tababaro dhanka IT-ga ee ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale suuqgeynta dhanka tiknoolajiyada. Shirkadda ayaana haatan ku howlan sidii ay dalal Soomaaliya ka baxsan ay ugu howlgali lahayd, maadaama Soomaaliya ku biirtay suuqa Bariga Afrika. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.